Hodan Cawiil iyo Cumar oo ah waalidkii uu gurigu kaga gubtay xaafadda Daami, xaggaas oo ay ku naf waayeen laba carruur ah oo ay dhaleen, ayaa maanta la soo gaadhsiiyey deeqdii labaad. Deeqdan oo ay soo direen hablo muxsiniina oo jooga dalka dibaddiisa. Deeqdan ayaa waxaa loo soo wakiishay Faysal Xuseen Xariir oo ah wakiilka lagu soo hagaajiyey lacagtan. Geesta kale isaguna waxaa xagga uga duceeyay hablihii soo diray lacagta Sheekh Najax Xuseen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ayaa mahad kale. Marka hore waxaan la joognaa qoyskii dhibaatada ku dhacday ee gurigu kaga gubtay labada ciyaala ee midna 7da sano jiray, midna 4ta sano. Laba wiil ayay ahaayeen. Halkan waxaa lacag ugu soo diray dad muxsiniina, laba oo hablaha muxsiniinta reer Sheekh Muuse. Markii hore waxay usoo direen $1500, iminkana waxay usoo direen 500 ee dollar gabadh Mareykanka joogto oo muxsinada oo reer Sheekh Muuse dad kalena uga soo qaaday, iyaduna usoo dirtay waa $500. Hoo tiri walaal, 500. Waxaan leenahay halkii ay ka soo saareen Ilaahay bedel khayr qabaa ugu bedelo 500 ee dollar ee ay u soo direen. Waanaan u ducaynaa dhammaantoodba.
Ay soo gudbiseen walaal, way soo gaadheen. Ilaahay beddelkeeda mid khayr qabaan ii soo geliyo kulligeenba. Ilaahayna meesha nagu ilaaliyo. Walaalo, deeqdii 500 ahayd way soo gaadhay, jasaa Allah khayr, way soo gaarsiiyeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inagana beddelkiina wax mid khayr qaba Ilaahay hanii soo geliyo. Wanii ducaynaya walaal macaan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaanu joognaa waa maalintii labaad ee dad muxsiniina ay soo gaadhsiiyaan deeq walaalaheennii shilku ku dhaceen oo dhinacayga bidix taagan waa Cumar iyo Hodon, oo runtii ubad yaru ay kaga gubteen laba ubadoo yaryaru xaafadda Daami habeen dhoweyd masiibo ku dhacday. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa masiibadaa ku dhacday inuu ciwad khayr qabo, bedel khayr qabo ka siiyo. Dadka walaalaha ee muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, si wanaagsan bay yeeleenoo runtii tan iyo maalintii gurmad bay u fudiyeen. Waana Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryaynaa inu Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro, Janatulfirdowsana ku abaalmariyo. Deeqdan maanta aan u keennay waa deeqdii labaad. Maalinta hore 1500 bay ahayd, maantana waa 500 oo habla muxsiniin ugu horeysa walaasheen Fayse Sulaymaan, khayr Allaha siiye, oo arrintan u dhaqdhaqaaqday. Dad muxsiniinana wax ka soo gaadheen, iyadii muxsiniintaas kugu soo dareen lacagtaa $500 ee lagu soo hagaajiyey wakiilka Faysal Xuseen Xariir. Dhammaantood khayr Alla subxaana wa tacaala ha siiyo. Hawshanu kolleysan maalinta horeba tilmaamay, kolley masiibadii ku dhacday dee adduun ma soo celinayo, laakiin wax qalbi qaboojina ayuunbaan runtii noqonaynaa inuu noqoto ay u qalbi qaboojiso. Iminkan inanka wareysanay ugu lahaa xoogaa ma dhulkiiba ku gaadhaysaa baan ku lahaa, waxaad haysid maya, xoogaa baan hayaabay igu yidhi. Waxaan ku nidhi dhul iyo gurigii maadaama kaa gubtay in aad meel aad marka horena dee meeshaba dee ay ku ahaaba meel maaragtay ammaano ay ku ahayd. Dadka muslimiintaana marka hore baan ka codsannay, waxaanu ku nidhi wixii isku uruuri, waxay kuu gaadho dhul iyo guriba intii ay u noqotaba siiso. Idinkana waxaan ka codsanaya walaalayaal mar labaad, insha Allahu kolley bahda TV gaad la soo xidhiidhi doontaan ama iyaga baad la soo xidhiidhi doontaan, oo haddii lasoo raadiyo Daami waa iska fududda, waa la helaya. Marka sidii loo caawin lahaa ee garab looga geysan lahaa baaqiga hadhayna, dadkii hore bixiyey dhammaantood cidday doontaba ha noqotaba, Ilahay waxaanu ka baryaynaa inu Rabbi subxaana wa tacala Janatulfirdows ku abaalmariyo, inta niyadda ku haysana Rabbi subxaana wa tacaala u fududeeyo. Iyagana Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay qalbigooda samirsiiyo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.